Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, dhammaan xubnaha golaha wasiirada heer federaal iyo heer gobol, rugta ganacsiga, qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan maanta ama kulankan quruxda badan loo soo agaasimay. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo ama aan hambalyo iraahdo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dadaalka faraha badan ay geliyeen in ay soo gaarsiiyaan barnaamijkan aan la jaan qaadayno caalamka ama adduunka ganacsatadeenna, oo runtii aan isleeyahay wuxuu runtii faa'iido weyn u sameyn karaa ama uu gaarsiin karaa caalamka iyo dalkeennaba. Waan xasuustaa, wasiir, marxaladaha uu soo maray sharcigan markii la ansixinayay, iyadoo wasaaradda iyada naftirkeeda ay isbedelo ay ka jireen. Haddana runtii waxaan dareensannahay in aad effort badan aad geliseen inaad runtii aad ka dhabaysaan riyadiina in ay arrintan ay qabsoonto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynayaa fursadda meesha ka soo baxday inay noqoto mid ay Soomaali ka faa'iidaysato. Waan ognahay dadkeena dhinaca firfircoonida ay leeyihiin dhinaca ganacsiga, haddana marka la fiiriyo waddankeenna oo dagaalo iyo abaaro ay ragaadiyeen, inaan maanta aan la jaan qaadayno adduunyada waxyaabaha ay isticmaalayaan oo lagu horumarinayo ganacsiga. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waa shaqo aada u wanaagsan. Keliya dardaarankeyga inuu noqdo systemkan inuu noqdo system nool oo dadka looga faa'iideeyo, sababtoo ah haddii idinka firfircooni aada muujisaan, waxay runtii ay dhiirigelinaysaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed aan ognahay inay ku firfircoon yihiin ganacsiga. Laakiin haddii soo jiidashadiina ay noqoto mid hooseysa, waxay noqon kartaa in ay dhaami weyso haddana sidii ay inay idiin soo socdeen oo kale. Marka waxaan rajeynayaa hawshan inay noqoto howl ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysato, dhalinyarada Soomaaliyeed u samayso fursad shaqo abuur ah, ayagoo markaas raacaya tilmaamaha aad bixiseen oo aadna soo hordhigteen, ay noqoto mid shaqaysa oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leh. Waa mahadsantihiin, hadalka kuma dheeraanayo. Waa sharaxaad fiican oo aan wada fahmi karno yaa meeshan aad ka bixiseen. Waxaana rajaynaynaa wada shaqayn wacan iyo dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.